Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal kooxaha argagixisada ugus Al-Shabaab Alqaacida ka wada qeybo ka mid a gobolka Hiiraan si guud ahaanba dalka looga ciribtiro kooxahaasi argagixisada. Waryaheena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Jenaraal Axmed Maxamed Tariidisho, taliyaha guutada 52aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in ay u diyaargaroobeen sidii maleeshiyada Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan deegaanada ay ka howlgasho guutada. Waxaana uu sheegay inay fulinayaan amarkii dhowaan ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ee ahaa in lala dagaalamo maleeshiyada Al-Shabaab kadib qaraxyadii waaweynaa ee shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay ee ka dhaca magaalada Muqdisho.
Arrintaani waa arrin awal dagaalka waan ku jirnay oo howlgalladu waa socdeen. Baaqa madaxweynaha na maxaan ku idhahdaa aad ayaan ugu diyaar garownay. Awalna howlgallo badanaan sameynay waana sameynaynay. Guutada 52aad oo difaaceeda aaggeeda difaac uu yahay xadka saddexda gobol, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, difaacyadeeda ugu shisheeyana ay yihiin ilaa Bood, ilaa iyo Muuse Geel, ilaa maxaan ku idhaahdaa Ceel Gorof meesha la yidhaahdo, ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa Ceel Xeero. Shaqadaasna aada iyo aaday u socotaa. Guutadu waxay howlgallada ka sameynaysay ilaa iyo Muqokori, ilaa Ceel Cali Axmed, deegaanadaas oo dhan shaqadeeday ahayd. Hawshaasna aaday u qabatay runtii. Waxaanan ognahay Al-Shabaab nimanka la yidhaahdo waxaa hadda aagageennaa ku jiraa wax hadda saa usii weyn ma ahan. Ciidamaduna mar walba ayay maxaan ku idhahdaa shaqadooda ka qabsadaan oo guutada 52aad ay hawsheeda ka qabsataa.
Jenaraal Axmed Maxamed Tariidisho ayaa sidoo kale sheegay in maleeshiyada Shabaab xilligan oo dhibaato xoogan ay ku hayaan shacabka, isagoona tilmaamay dhibaatooyinkaasi oo ay ka mid yihiin in xiliyadan oo roobka uu da-ay islamarkaana dadka xoolahoodii ay u tarmayaan in ay si xooga kaga qaadanayaan, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay badbaadin doonaan, tallaabana ay ka qaadi doonaan burcadnimada maleeshiyada.
Waa niman uun hadda usoo jeestay shacabka inay dhacaan oo ariga yarka ah oo naqaas yar oo Ilaahay siiyey xoogaa ku soo noqday nafaqadii ay dhiiggu ugu soo noqday ay ka dhacaan. Taasna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan guutada 52aad qaybta 21aad, shaqo fiican ay ka qabatay, waana seefgaraysay aaggaas oo dhan. Shacabka oo deegaanka degan dhammaantoodna waxay ku naaloodaan nabadgelyo ayay ku daaqaan. Hadduu Ilaahay awoodda loo oggolaadana Al-Shabaab dalkan ma kusii jiri doono. Mar haddii maxaan ku idhaahdaa dowladdeennii, madaxweynaheennii, ciidamadeennii, shacabkeennii gacmahaan isqabsannay. Arrintaasi waxay guul u tahay shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan iyo guud ahaan gobolkan hadda aan degannahay oo Geeska Afrika.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.